Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen ku tahay. Yani kusoo dhowaada mar kale Nairobi, Kenya. Maantana videogeena wuxuu ku saabsan yahay waxaa sameeyey, waxaa sameynaya $10 ayaa soo sarifaya. $10-ka waxay u dhigmataa adiga 1000 shilin oo Kenya money ah. Marka 1000 shilin oo Kenya money, $10 maxay ku goysaa oo kale? Yacni meeqa wax ayaa ku iibsan kartaa, meeqa wax ayaa kusoo gadan kartaa? Marka videogeena sidaas ayuu ku saabsan yahay, $10 challenge. Yani challenge qofka ku challenge garaynayo, laakiin aniga ayaa isku challenge garaynayo intii wax oo $10 ee ii goyso. Marka Cabdiraxmaan ayaa hoos igu sugayo, waa baxeynaa insha Allah. Magaalada ayaa sidaas ku aadaa. Magaalada markaa aadno, Isliya ka bilaaweyna, adi meelaha aadi karno dhan $10-kaas ilaa ay ka dhammaanayso, yani 1000-kaas shilin oo Kenya money ah intoo ka dhammaanayo, intii wax oo ii gooyo ayaa rabaa inaa sidaas ku ogaado. Marka idinkana idin soo bandhigo. Marka Nairobi, Kenya, $10 maxay goysaa? Ilaa arka videoga. Asxaabta, sida arkaysaan hadeertaana videogaygii ayaa weli ku guda jiraa oo Islii ayaa dhex maroonaa. Ninka Cabdiraxmaan ahayna waa kana, maska weyn oo xirtay maanta, wejigiisa ma la arkaayo. Cabdiraxmaan, maanta videogaan samaynayna maxaa marka?
Maanta waxaan sameynaynaa video ku xisaabsan $10 US dollar ina inta inoo goynayso.
$10 challenge-ga inta oo goynayo. Yacni $10-ka waxay u dhigmataa ku dhowaad adiga
1000 shilin oo Kenya.
1000 shilin oo Kenya ah. Marka inta wax oo 1000 shilin oo Kenya ah ku gadan karno ama ku iibsan karno ayaa arkaynaa. Haddana Islii ayaa dhex marownaa.
Meel aan maraynaa, waxaan soo
Coffee aa soo cabaynaa, kadib soo coffee energy ah welna. Adinka videoga la socda insha Allah. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Haddana waxaa dhex marownaa Islii. Waddada magaceed? Waddada magaceed ma aqaan aniga, magaalada ma kala aqaan. Adi Isliya dhex marownaa.
General Waruinge.
General Waruinge, KFC da agteeda Islii. Marka Sidaas iyo la socod.
Mister.
Cabdiraxmaan, hadda maxaa imaanay maqaayadda magaceeda horta?
Maqaayada Curuba la dhahaa.
Maqaayadda Curubaa imaanay. Laba laba sambuus iyo cappuccino.
Meeshii koowaad aa imaanay.
Sax, meesha koowaad oo imaano waaye maqaayadda Curuba.
Cappuccino iyo laba laba xaba sambusa.
Meesha dad badanaa zaa'id u hadlooya, haddii oo hadal badan maqashiin karaa la noqda asxaabta. Marka hadda waxaa imaanay meesha koowaad. Weli $10-ka intay noo goyso ayaa ku guda jirnaa. Maqaayadda Curubaa imaanay. Haddii Cabdiraxmaan waa kanaa, cappuccino ku raaxaysanooyaa, sambuus. Intayna qabto waa arkaynaa lacagta. Laba sambuus iyo laba cappuccino waa. Kadib waa tagaynaa, haddana meel kale aadayna insha Allah.
Qaxootinimaa loo sameeyey, dibadda la way soo wada noqdeen. Marka intaasoo shirkadood iyo intaasoo macad iyo intaasoo
Sa ujeedaan, cappuccino lagu raaxaysanaa maqaayadda. Maqaayad Soomaali waa ma ya Cabdiraxmaan? Curuba Soomaali, Curuba magacaa ka fahmayay. Maqaayadda badda Curubaa lagu magac daray. Adi meelo badanaa rabnaa inaadna $10 waxay goyso ayaa rabaa inaa ogaadno. Yani sambuus iyo cappuccino. Sambuuskaana ku raaxaysanayna. Hada sambuuska ogaayana dhadhankiisa inuu khatar yahay. Haddana wuxuu keenay jaaga, laakiin videogan waa meeqa eed? 1000, meeqa kun shilin waa $10. Yani laba xaba sambuus iyo laba cappuccino waxay ku soo baxday $5, 500 waa 500.
500 waxaa $5 haaf saana ku boobsiina. 500 kale intay goysaa arkeenaa insha Allah. Saas iyada soo. Okay, asxaabta, ani iyo ninka Cabdiraxmaan ahay haddana waxaa imaanay meeshii labaad. Meeshii labaad waa soo ma? Waxaa soo iibinay ayadda curubaa soo marnay, saddex xaba, afar xaba sambuusa iyo labo cappuccino. Haddana waxaa joognaa meel oo fruits ah. Marka fruitskaas ayaa rabaa hadda inaan wax ka iibsano. Weli challenge-ga $10-ka noo socdo. $5, $5 hadda noo soo hartay. Fruitsaa iibinaynaa kadib iyo wixii kaloo iibi karnaa arkeena. Asxaabta, sida idiin sheegay, fruitskaan hadda soo qabsanaa. Wixii ka soo qabsan karo $5 ii soo hartay. Kadibna meeshaana aadaynaa oo jabaati iyo waxaasii fiirinaynaa. Yacni $10 Maraykan waxba kama aan, laakiin inta wax badan wax badan ayaa ee goysaa. Marka ila arka videoga, weli videogeena ku guda jirnaa.
Avocado ni how much?
30.
Yeah? 30. Nichagulie avocado mbili.
How much? 100 and two avocado. Six, 160. Hadda sida aragtaan fruits kala nooc
boqol iyo lixdan Kenyan shilling.
Mix fruits ah 160 Kenyan shilling waa $1.60 camal. Waxaan dhan iyo laba avocado, xitaa labada avocado ah. Ha, labada avocado iyo intaan arkaysay. Sida arkayseen, yani hadda meesha fruitska ka soo tagnay, waxaa noo soo hartay $3.40. Okay, asxaabta, dartaane meel macmacaana imaanay. Kishaatadan mar hore iigu dambeysa, walaa ma arkin xataa. Xabadii waxaa waaye 20 shilin soo ma? Xabadii 20 shilin, laba xabaa ka qaadana 40-kaas shilin. Weli 300 noo soo hareyso. Okay, waa mahadsan tahay. Sida aragtaan, waa kana 40 shilin. Marka Cabdiraxmaan, walaa $10-kan yani Ilaaha u barakeeyey soo maha? Aaday u barakeysantaa, waa la yaabanaaba. Maasha Allah, tobankan dollar.
Caana geel.
Caana geel xitaa waa ku gadan karnaa. Tobankan dollar maba dhimataba. Hadda maamacaana kasoo gadna. Hadda caana geelkana waa fiirinayna. Caana geelaa imaanay, meel caana geel ah. Asxaabta, saa aragtaan, haddana meel caana geelaa imaaday. Waa kana caana geel. Dad badana ogaa way u xiiseen kolley. Waa 100 shilin iigana. Ninkaana dhiibayo 100 shilin, 100 shilin waay.
Fresh waay soo maha?
Fresh waa caana geel fresh ah.
Okay.
Caana geel fresh ah oo maasha Allah ah, 100 shilin waaye. Kan litir halfkiis waa maha? Half lit, nus liter, nus liter waaye. Nus literkii 100 shilin waaye.
Cunay waay kaas.
Marka maasha Allah, waa caana geel aad iyo aad u macaan. Meesha magaceed see dadku?
Bangani, ha, Bangani aa joognaa.
Marka
Meesha macmacaanka daag soo gadan kasoo horjeeda Bangani waaye, oo xaafadda Etsa ay u dhowdahay. Caana geel oo original aad u macaan. Ninkaa marka dhadhaminayo, dhadhami, dhadhami, adoo dhadhaminaya sidaa la rabaa inaad doonto. Bismillah, bisinka u qaado. Caana geel ka war dhadhanka.
Macaan waaye. laakiin Mar dhow maana cabine.
Macaan waaye.
Laga yaabaa inuu
Mar horaa kugu dambeysa caloosha ku socota.
Inaan ku soco.
Dhag waa marka asxaabta weli $10kii, $10kii weli way barakeysan tahay. Caanageelka labaad hadda soo qaatay anaa iskale kan. Kaasna Cabdiraxmaan caloosha ku socodsiiya doorab. Marka caanageelna mar hore igu dambeysa, aada ugu xiisay, maasha Allah. Saas iyo la socda, 100 shilinaa soo hartay, 100-ka shilin ya.
Inaad dhadhamisaa la rabaa.
Ah, okay, sorry, waa ilo waa dhadhamina horta. Fresh waaye, maamada see dhahday. Ah, waa macaan yihiin, maasha Allah. Marka 100-ka shilin meel kaleetooda aadayna oo waxaa soo iibina, waxayna goysa arkaynaa 100-ka shilin. Okay, asxaabta, haddeertaana 100-ka shilin bis yani Waa $1 ay u dhigantaa.
$1.
100-kaa shilinaa soo hartay. Yani annaga videoga waxaa u samaynayna waxay ahayd $10-ka oo u dhigmata adiga ku dhowaad 1000 shilin oo ka imanaya inta wax ay ku goyso.
Nataka chapati tano. Hiyo ni chapati moja.
100-ka shilina ugu dambeysa waaye, waxay noo goysaa Shan jabaati.
Inatosha chapati tano, sio? Eh, nataka hiyo chapati tano. Yeah.
Saanay u sameeyaan. Okay, asxaabta, haddeertaana jabaatiga yaa soo qaatay. Marka shantii 100-ka shilina ugu dambeeyey saasoo oo ku dhammaaday. Okay, asxaabta, videogeena halkan ayaa kusoo keenaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sababta ah $10-ka, walaa Cabdiraxmaan, ay $10-ka, $10 aad u barakaysanayad, soo maha?
Haa, saaid.
Marka $10-ka tobanka Dollar aad iyo aad u barakeysneed yani.
Wax badan aan ku soo gadanay.
Haa, wallah. Walaa maalin dhan qofku noolaan karaa $10.
Qofku noolaan karaa.
Yani Maraykan markaad joogtid, $10 maxay kuu goysaa waa?
Wax yar waaye.
$10 haddaa hal kabajiina ka cabtid oo Starbucks ah, waa wax ka soo harayaaba jira. Inta waa aragteen, waxaa kasoo iibsanay afar xaba sambuus ah iyo laba xaba kabajiina ah, aniga Cabdiraxmaan. Kadibna waxaa kaloo kasoo iibsanay fruitska arkayseen oo aad u fara badnaay, iyo caana geelki iyo macmacaanki, iyo hadeertaane 100-ka shilna ugu dambeysana shan xaba jabaati ah.
Wali waxaa jira meelaha qaar oo haddaan ku aadno intaas 100-kaas dollar.
Boqolkaas boqol maxaa waa 1000 shilin, waa $10-ka, toban dollar.
tobanka Dollar, I mean $10-ka haddaan ku tagno meel aan wax ka sii badan aan kusoo heli karno waa jiraa.
Sax.
Ah.
Marka hadda xataa waxay igu dhaheenba dharaaba dhar, yani funaanadaaba ku heli kartaa $10-ka, 100 shilin, yani $1 funaanad joogtaa waa arki kartaa wey. Marka caadi maaha wallah. Marka maanta waxaa soo ogaaday anigii $10 wax goyso maba isdhahaninba, laakiin wax badanaa kusoo gadana sidaa arkayseen. Marka asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Videoga ilaa halkan haddaad soo gaartay, please subscribe saar, like saar, comment ka bixi. Hadduu Ilaahay karaal noqdaa, Cabdiraxmaan, beri inta aadi rabnaa?
Beri Waxaa aadaynaa Naivasha.
Cabdiraxmaan aa idiin sheegaya. Beri waxaa aadaynaa Lake Naivasha.
Naivasha.
Lake Naivasha. Okay, asxaabta, sida Cabdiraxmaan idiin sheegayba, hadduu Ilaah kala noqdo, maanta Axad waaye. Waxaa sameynaya $10 video ku saabsan oo intii wuxuu kuu goyso $10, 1000 shilin oo Kenya money. Marka waa aragteen, waxaasoo dhan aa kusoo iibsanay. Berina waxaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah kala noqdo, in aa idiin soo duubo video ku saabsan Lake Naivasha, oo Nairobi waxay u jirtaa 4 saacadood, soo ma?
4 saacadood meelahaas.
4 saacadood ay u jirtaa Nairobi, oo boat raacno, adi wixii fun aa kusoo qaadan karno Lake Naivasha aa kusoo qaadano. Marka videoga igala socda, hadduu Ilaahay kala noqdo. Videogaas isha ku haya, wuu soo socdaa mar dhow hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddeertaana videogana halkan ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin. Videoga like saara. Liketa haddii videoga oo like badan saartiin, yacni YouTube-ka ayaa recommendation u sameynaa, dad badanaa arkaayo. Marka haddii aad videoga daawanaysid oo aad ku raaxaysatay, like la iska saar bis, yani wax bagkaama goosanayso, wax dhiba ma ahan. Like iska saar.
Marka Cabdiraxmaan, waxaa leedahay dadka macasalaamayska?
Waxaan idin leeyahay macsalaama. Haddii amin galab waay annaka Waan galbanaynaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan isku diyaarinayaa berrina aadno Lake Naivasha.
Aad iyo aad.
Marka sidaa iyo nabadgelyo.
Haddana xaafaddaa dhex maroono waxaa waaye, maxaa waaye horta?
Waa Pangani.
Xaafadda Bangani waaye. Xaafadan waxaa la dhahaa Pangani Shopping Center, okay.
Pangani Shopping Center.
Marka asxaabta, maca salaama, videogan iyo videoga xigo insha Allah.